Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka caawa waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doontaa anigoo Naciime Siciid Saalaxa. Qodobada warka noogu doorroonlena waxaa kamid ah: Guddiga la dagaalanka isbaarooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaadhay degmada Buurhakaba kana warbixiyay howlgallo ay ka sameeyeen Baydhabo iyo Buurhakaba inta udhexaysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo marwada koowaad ee dalka oo kormeeray goobaha imtixaanadu ka socdaan ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Jubbaland oo ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayay mid ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ee doonaya inuu matalo xubinta baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo tababaro furay kooxaha ciyaaraha gobolka Banaadir. Kulan ay heshiis ku kala saxeexanayeen cisbitaalka Daryeel ee Boosaaso iyo cisbitaal casri ah oo ku yaala dalka Hindiya ayaa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho oo cilmi baaris ku sameeyey doorashadii sanadkii 1969 iyo tan hadda la filaya inay dhowaan ka dhacdo sanadka 2016 guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar deega bulshada.